الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkaadan halkaas ku soo arkay asagoo la taagan naag, naag kale ula hadlaaya, waan maqlaayay, iyo erayo badan oo la mid ah oo in badan dumar badan dhegahooda uu ku soo dhacay, qaarna uu hadda ku dhacaayo kuna dhici doona dabcan. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaa ku dumay reere aad u tiro badan. Xaaladaha maseerka ah ee nimanka iyo gabdhahay sidaa isugu dheggan gartooda inaan galno ayaa waxay nagu tahay wax markaas iska joogta ah oo maalin walba ah. Asagii wuxuu taagan yahay, "Sheekhu, caddeen iima hayso, sheekh wax iguma arkin." Ayada waxay leedahay, "Sheekh, waan hubaa, maxaa qof aan ku kalsoonahay, saaxiibaddayda hiblaayo ayaa sidaa igu tidhi. Maya, qof aan ku kalsoonahay aan ku dhinto ha ruuxii ah ayaa sidaa igu tidhi." Ma og tahay qofka raba reerkaada inuu dumiyo? Ma garanaysaas calaamadihiisa? Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, walaashayda qaaliga ahay, danta ugu jirta horta maxay tahay gabadhan inay ku dhahdo ninkaadaa meeshaas ku soo arkay asagoo la taagan qof, asagoo gabar la taagan? Macnaha danta ugu jirta asal ahaan maxay tahay? Kow, haddii aad jawaabta su'aashaasi aad isiiso, waxaan ku leeyahay waad saxan tahay, laakiin waxaan ogahay jawaab xaqiiq ah oo run ah oo jirta oo macquul ah inaadan isiin karayn. Macquul ma aha, maxaa yeelay macquul ma ahan. Ima dhihi kartid waxay qoftaasi danteeda tahay in aniga badbaadiso. Maya, ma rabta inay ku badbaadiso. Oo waxaad og tahay haddaad fadhiisato, qalbigaada dejiso oo aad noqoto qof xasiloon, meel joogoo fadhiya haddaad noqoto, waxaad og tahay qoftaasi inay rabto inay reerkaada dumiso, qoftaasi inay rabto reerkaada inuu burburo, qoftaasi khaasatan inay adiga shakhsiyaddaada ay kaa maseersan tahay ee laga yaabo inay ku xasdayso ayaad ogaanaysaa. Waa goorma laakiin? Haddii qalbi fadhiya, adigoo deggan, caqligaadana soo ceshtay, aad iska dhigto caatifada iyo maseerka iyo emotionka halkaa iska dhigto, taasaad helaysaa. Laakiin sida caadada ah, inta badan garahaasi marka aan galno oo uu ninkiina la soo istaago, "Sheekhow, wallaahi waxaas wax ka jira ma laha," marka uu la soo istaago oo aan gabadha ku soo jeesan aan dhahno, "Walaalay, maxaad haysaa? Bal wax caddeen ah ama u eg bal keen bal." Walaal, waxaan ku leeyahay adiga ayaa reerkaada iska leh, waa dantaada inuu jiro, aday dantaada tahay. Adigaa reerkaada hee kuu dhisan yahay maanta. Waxaa laga yaabaa qoftaasi saa ku dhahaysa, kow horta inaysan bareer lahayn ayaa laga yaabaa, ama haddii ay dhacday waxaa laga yaabaa inuu ka dumay reerkeeda, ama waxaa laga yaabaa inay leedahay reer laakiin xidhiirka reerkeeda inuunu wanaagsanayn. Sidaa darteeda markay aragto adiga iyo ninkaada wada faraxsan oo wada qoslaaya, meel u wada socda, kaalay arag xaaladdiina ay tahay, isjecel oo isku kalsoon, markay aragto waxaa laga yaabaa inay maseerto, waxaa laga yaabaa inaynan u dulqaadan, waxaa laga yaabaa caadiyan xaasnimada ibni aadamka sida guud ahaan ugu jirta inay qalbigeeda hee haysan weyso, ay bul dhahdo ayaa laga yaabaa. Adigaa marka lagaa doonayaa, shakhsiyan ayaa lagaa doonayaa in aad tahay qof caqli leh, qof wax walboo loo sheega aanay iska qaadan. U fiirso arrinta cajiibkaa waxay tahay, waxay leedahay, "Sheekhow, intay isoo wacday ee waxay igu tidhi ninkaada haddeertana halkaan naag la taagan, soo orod aan ku tuse, hadda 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 wuu taagan yahay, meeshaasay taagan yihiin, soo dhaqso." Waan soo labistay, waan soo orday, meeshaan imid maba joogaba, mana joogto qoftii ay sheegaysa. War aaway? May hadday baxeen. Cajiib, cajiib. Waxyaalaha lagu soo matilayaa, waxyaalaha lagu soo jilayaa, waad iska aaminaysaa, waad iska qaadanaysaa. Laa laa, caqligaada aaw, intuu jiraa? Danta ay leedahay gabadhan maxay tahay? Ma isweydiinaysaa horta? Mase og tahay adiga reerkaadan inaa adiga leedahay, aadanna u baahnayn turjumaan? Hadda haddaad turjumaan u baahan tahay, haddaad doonayso adiga ee ninkaada in la idin dhex galo oo markaasi la idinka war kala qaado oo asagana hadal loo geeyo, adna lagu keeno, haddaad raalli ka tahay, arrin kale weeyaan. Ma filaayase inay jirto gabar dhahaysa raalliyaan ka ah. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Laa, macquul ma aha. Reerkaada Alle wuxuu yidhi, ma taqaannaa, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Markuu ka hadlaayey ragga iyo dumarka inay isu yihiin dhar. Dharkaada ma la jeceshahay? Muu ogoshahay dharkaada inay wasaqoowaan? Dharkaada ma doonaysaa in meel ay ku dhacaan?
Dharkaada ma doonaysaa inuu qof kala caayo oo ku dhaho dharkaada way xun yihiin, dharkaa ma fiicna, dharkaada ma qurux badna? Ma doonaysaa? Ma filaa inaad doonayso. Ninkaada asoo sidaa uu yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Maxaa yeelay dharay isu yihiin marka la leeyahay waxaa loola jeedaa un isku siraad tihiin, isku jiraad tihiin ayaa loola jeedaa dabcan. Laakiin kan ruux ahaanuu leeyahay qofkan qof nool weeyaan, qofku doorto weeyaan, qofku jecel weeyaan. Haddii ay dhacday xaalado qaarkiisa oo markaasi khilaaf ah aad iskhilaafteen, hadday dhacday ama ay jirto, yaan lagaaga faa'iidaysan. Nacam, waan ogahay, waan dareemi karaa, adna waad og tahay xaaladda ibnu aadanka uu carada iyo dagaalka iyo uu ku jiro ama murugada uu ku jiro waa daciif, wuu jilicsan yahay. Sidaa darteeda shayaaiin al insi waljinni waxay ku dadaalaan xilliyadaasi qofka inay raadsadaan, xilliyadaasi qofka inay baarbaaraan, xilliyadaasi qofka inay kaga faa'iidaystaan. Haddii marka aad adiga tahay maanta mid hoosaysa, aad u qalbi jabsan oo laga faa'iidaysan karo, ogow xaaladdaadaas waxba ficilcelin ha samayn. Hadalkaad maqashay waa taagan yahay halkaasi, qof uu la hadlayaa, qofaa ugu jiraa lagu yidhi, ficilcelin ha samayn. Joog, istaag, joogso, macnaha dejiso qalbigaada, soo laabo, adiga shakhsiyan u soo laabo. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay, gabadha waxay samaynaysaa in ninka gabadha saaxiibaddeeda ah, arrintanna waa qiso yar oo kooban cajiib ah, waxay leedahay waxaan wacaa oo aan mar walba taleefon u diraa, private aan ka dhigtaa, markaarkaan soo gashtaa heblaaye saaxiibaddeeda aan isku kalsoonahay ninkeedaan, macnaha ayadoo la joogo, marka guriga uu tago aan ogahay inay wada joogaan ayaan wacaa. Waxay doonaysaa, sheekhow, intaasaa soo samayn jiray, u fiirso, intaasaa soo samayn jiray, waxaan maanta ka shallaynayaa kana daamoonayaa arrintii aan soo samayn jiray. Maxaa yeelay intaasoo khilaaf, intaasoo dagaal ah ayaa darteeda qoladaasi ay u galeen. Bal waxaa igu layaabka badan oo aanan ilaabaynin ciilka iga haya waxay tahay in muddo kadib gabadhii intay ii timid igu tidhi, oo aan ninkeeda soo wacay ayadoo la joogo, macnaa isaga dhigaya qof kale, ayadana ma oga dabcan khiyaanay wadataa gabadhan, ayaa waxay igu tidhi, walaalay, ninkay gabdhaha soo waca, ninkayga anigoo la jooga ayaa xataa la soo waca, iska dhaaf markuu maqan yahay. Marka kuma kalsoonaan karo ee waxaan rabaa inaad ii yool baarto. Yaa la dhahayaa? Waa qoftii waxaan samaynaysay. Ma oga maskiintan, ma oga. Markay sidaa igu tidhi ayaan waxaan isirey tiri, marka fursaddii maanta intaas aad raadinayso waa tana. Waxaan wacaan iska dhigay, bannaankaan u baxay. Muddo kadib, adiga maalmo kadib, waxaan iska dhigay inaan la hadlaayo oo aan okayaan ku idhi, waan ka aqbalay. Muddo kadib aan u soo laabtay. Waxay tidhi, ninkaadaan ballansanna habeen dambe. Waxba kama jira, ogow, waa been. Ninkaadaan ballansanna. Ilaaha kugu dhaarshay, ma runtaada? Haan ku idhi. Dagaalkay gabadhaasi bilowday, ninkeeda ku bilowday, way ku kala tageen. Sheekh, maanta reeraan leeyahay. Arrintaasi markaan xusuusto waan murugoodaa, waan ciiloodaa, waxaan dareemaa in reerkaasi aan gacanteeda ku dumiyey, dembigeedan aan aniga leeyahay. Sheekhow, Ilaahay kow dembigeeda ma dhaafaaya? Laba, sheekhow, reerkaasi gabadhaasi dabcan reerka wuu ka dumay mar horeyna ahayd, u sheegaa haddeertan. Waxaan isku dayay ayadoo Afrika joogta inaan lacago u diro, sidaas weeyaan, lacago inaan u diro uma aanan sheegin. Dibaddaan jooga aniga, ayadan Afrikay joogtaa. Lacagaan u dirdiray dhowr mar anoo ula jeeda bal inay lacalla laga yaabo inuu dembigaada kaaga dhaqmee. Laakiin waxaa la igu yidhi qofka inuu ku cafiye ma ahane, waxyaalaha noocaas oo kale dembi aad qof ka gashay inuu qofka ku cafiye ma ahan, lagaama dhaafaa la igu yidhi. Maxaan sameeyaa? Waxyaala cajiib ah. Ogow marka aad sidaa tahay, xaasidnimadaada aadan kontrooli karin, reerarka dadka aad duminayso, marka aad weynaato mise xogaar aad fahamtana aad leedahay, war waxaasaa igu dhacay kada. Qof walbo hadda videogan soo gaara waxaan leeyahay, da'daad doonta jir, meeshaad doonta joog, qofkaad doonta ahow, reer lahow ama ha lahaan, reer kale dhisan ha gelin dhexdooda. Ha ku dhihin qofkaasaa qofkaas la taagnaa, taleefon uu ku hadlaayey, qofuu la hadlaayey, qofaan u malaynayaa inuu la socday halkaas la maraayay. Laa, ha samayn. Xataa haddaad aragto iska aamus, xataa haddaad aragto iska aamus. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qof aadan garanaynin oo asaga qaraabe yihiin, familkiisa ah, laga yaabo inuu la socdo oo aad u malaysa adiga, adigoo daacad iska allacalla ka soo qaad daacad ah. Marka aan daacad leeyahayna daacad daacad ulama jeedo, waxaan ula jeedaa adigoo daacad ahoo feeg daacad ah raba dabcan inaad walaashaada gabadhaas aad kaga faa'iidaysato si reerkaada u dumiso. Siday ahaataba waxaan ku leeyahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Reer qofka gelin afaarahooda, ka bax afaaraha dadka kale, noloshaada ku mashquul.
Iska daa dadka kale. Adigan lagu sheekaynaayo, lagu leeyahay reerkaada waxaas ku arkay, meeshaasoo maraayay iyo taleefon ku hadlaayay iyo qofkaasoo la taagnaa iyo qofoo la socdaa iyo anaaba arkayba indhaha soo saaray. Ma soo aragtay? Ha, anaa soo arkay aad leedahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq adna. Hubsa wax, hubsa wax, hubsa wax, iska hubi. Hadal ha la boodin aadan xaqiiqdiisa hayn. Hal aan ku soo khatimayan waxa weeyaan, caadiyan arrimaha noocaas oo kale ah markay timaaddo islaam ahaan, maxkamadda aad timaadaan labadiinaas oo isku dheggan oo ishaysta, khilaaf idinka dhexeeyo, oo qofkan soo istaago, qofkanna soo istaago, war waxaan ku haystaa ninkan gabadhaas iyo gabadhaasoo la joogay, asagana uu soo istaago, maya, ma aanan samayn, waa beenteeda, waxaas wax kama jiraan. Marka uu soo istaago, adiga waxaa lagu weydiinaya maxaa caddeena? Albayinatu cala almuddaci. Adigaa dacwada wada, adigaa taagan, aniga qofkan waan haystaa, waxaas waxaasu samaynaya. Waxaa lagaa doonaya marka waa maxay? Inaa caddayntii keento. Ma keeni kartaa? Maya. Haddaadan keenin marka adaa lagu karbaashaya, adaa dembiga leh, adaa dhibaatada sameeyey, adaa asagana dembi ka galay, Allana dembi ka galay subxaanahu wa tacaala. Ma doonaysaa marka inaad Allana dembi ka gasho, qof ibni aadanna dembi ka gasho? Ma doonaysaa? Haddaadan doonayn, weligaad ha fududaan. Hubsa hadal walbo lagu sheega, iskana fiiri qofka cadowgaada ama xaasidkaada ah kugu diraaya reerkaada, raba inuu dumiyo reerkaada. Ilahina ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.